Lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa maalin sabti ah, habeen axadi soo gelayso, bishuna ay tahay 18-kii bishii February 2023. Caawa barnaamijkeena waa barnaamijkeena aalab noogu baratay ee ahaa falanqaynta siyaasadda ama falanqaynta arrimaha iyo arrimaha bulshada. Caawa waa falanqaynta siyaasadda oo arrimo siyaasadeed ayaanu kusoo qaadan doonaa. Caawa waxaa marti inoo ah suldaanka beesha Karale ee suldaanka beesha Karale ee runtii jooga waddanka Sweden, si toosa qadka ugu jira. Suldaanka ayaan caawa insha Allah, Suldaan Xasan ayaan caawa wareysan doonaa. Waraysigeennuna waxa uu dhici doonaa insha Allah annagoo insha Allah ka wareysan doona wax badan. Maxaa wacay? Waxaa soo baxaya arrimo aad xasaasi u ah oo ugu horeyso Xasan Sheekh Maxamuud iyo dilalka saraakiisha, iskudayga dilalka magaalada Muqdisho ka bilowday iyo isku dhaca magaalada Muqdisho ka bilowday iyo kacdoonka ka bilowday magaalada Muqdisho beelaha degan. Intaba waxaan kusoo qaadan doonaa suldaanka ayaa insha Allah asiga martino ah, taasoo lafteeda maanta xildhibaanaha ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ay kusoo hadal qaadeen mawduucaas, oo ay runtii aad arkayso in arrintan arrin xasaasi ay tahay oo ay tahay khilaaf fur oo magaalada soo galay marka u horreysa, iyadoo lagu jiro halgankii lagula jiray la dagaalanka argagixisada, iyadoo meel wanaagsan uu marayo. Waxaad moodaa in halgankii laftiisu uu soo galay waxa la yidhahda kala shaki iyo gaaf. Waxaa kaloo jirta sarkaalka maanta la isku dayay in la dilo waa sarkaal ka mid saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la yidhahdo sarkaal Khatato, oo iskuday dil uu maanta ka badbaaday. Haddaba caawa barnaamijkeenu suldaanka ayaa marti noo ah. Suldaan Xasan, mii maqashaa marka horeyso? Halo suldaan, mii maqashaa? Suldaan, mii maqashaa? Halo suldaanka waa ismaqli weyne, laakiin waa ku noqon insha Allah. Sultan, way maqashaa malena? Kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Way maqashaa malena?
Waa ku maqlaa, waana ku dhowahay. Adiga iyo dhegeystayaasha dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan, waa kaa qaadnay. Marka hore kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Marka horeysa waxaan rabnaa insha Allah adigoo mahadsan bal inaan kaa wareysano xaaladda ugubka ee magaalada Muqdisho kusoo cusboonaaday ama dalka haddii aan si kale u raado, gaar ahaan caasimad magaalada Muqdisho. Marka horeysa waxaan rabnaa barto, maadaama aad nin xoogaa u tahay arrimaha u dhuunduleed tahay, waxaa bilowday ugaarsi magaalada Muqdisho saraakiisha iyadoo cabasho saas ay kasoo yeerayso. Maanta iskuday dil ayaa dhacay, ka badbaaday sarkaal ka mid saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal waxaan rabnaa arrimahaas iyo waxaad ka warhayso, xaaladda aad ka warhayso iyo beesha uu kasoo jeedo oo ayada lafteedu kacdoon beryahan isku dhac Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay ka jirtay. Bal waxaan rabnaa bal waxaad aad maadaama u tahay suldaan, bal waxaan rabnaa inaad horu gasho insha Allah, bal waxaad xogta aad ka hayso iyo sida u jiraan.
Horta marka ugu horeyso adiga iyo dhegeystayaasha dhan waa idin salaamiye, waana idin bogaadinayaa. Maanta ninkaas Khataatow tiisi ma gelin oo qof kasta waktigiisa ku dhintaa, laakiin wax loo reebtay ma jirto oo jidaa loo istaagay. Haddii aan kuu sheego, ninka waa nin oo Karlahawiya oo 3 iyo 9 u dhashay, sabdii Foor Culus, waana nin sarkaal ka tirsan, gaashaalo sare ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka jidkii uu maraya ayaa in lagu celiya la damcay, tiina israsaasayna ka dhacday. Waana nin military oo tactic militaran wata, ciidamna watay, tiisina ma gelin, wuuna ka badbaaday. Laakiin waa wax aanan qaynuunka iyo sharciga iyo dowladnimada wax u dhibayo. Taas waa midda koowaad. Ta labaad, dowladdan maanta jirto waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana la doortay. Dadka dowladda ka shaqeeya ama mas-uulka sheeganayna isaga ayaa doortay oo magacaabay. Marka dhibaatada ugu weyn oo meesha ka jirtana waxay tahay Yuusuf Madaale, ninka gobolka Banaadir ah, Xasan Sheekh isagaa magacaabay. Guddoomiye ku-xigeenada, labada guddoomiye ku-xigeenna isagaa magacaabay. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir xaq uma laha inuu yidhaahdo kii koobaadow adiga shaqa ma qabanaysid, ninka aniga aan rabaan shaqada u dhiibana ma dhihi kariyo, waayo maqaayaduu leeyahay kama shaqeeyo. Problemkana meeshaasoo ka bilowday, waxayna u ekaatay wixii wax qabyaalad ah, sidii wasiiro kale oo ninkii ku guddoomiyihii.
Ka ku qabiila sidii iyo nin maareeyo tiyaatar ahay inay hadlaan, taasi waxay caddaynay qabyaalad cad oo aan mara la saaraynin. Marka amuurtaas waa amuur runa oo jirto, laakiin mas-uuliyaddeeda Xasan Sheikhaa iskale. Xasan Sheekhna waa madaxweynihii la doortay, dowladdana annagu waa raacsannahay. Madaxweynaha laga rabaa inuu go'aan ka qaato amuurtan dhacdada ah in dad gooniya la beegsado oo kursigoodii, gurigoodii, goofkoodii qof mas-uul u ah aanan badbaadaynin. Macnihii wax la qaadan karo male ma ahan. Marka Xasan Sheikhaa laga rabaa inuu go'aan ka qaato oo amuurta isagaa waddanka madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh madaxweyne qolo gooniya uma ahan, ummadda Soomaaliyeed dhan uu yahay. Marka taas ayaa macnihi isagaa go'aankeedii la dhowrayaa.
Xasanow, Sultan, aan dib ugu noqdo taariikhda. Haddii aan dib ugu noqono, waxaa jirta taariikh soo jirta oo ah wasiirka arrimaha gudaha hadda xilliga Mr Fiqi inuu taariikh u lahaa inuu ahaa ninkii dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ilaa 20 gaaraya uu xasuuqay xilligu nabad sugidda taliyaha ka ah. Taariikhda soo jirintaa jirta oo waxaa wuxuu dhaqan u leeyahay meel walba uu tago inuu khilaafaad iyo ka dhaliyo buuq siyaasadeed uu ka dhaliyo. Marka ma la dhihi karaa Xasan Sheekh waxaan waxa uu raalli ka yahay ma ahan oo wax asiga ka sokeeyo, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, oo sida hadalka waxaa la yidhi qofka bini aadamka quuradiisa uu moog yahay, laakiin xantiisa ma moogo. Xasan Macali, ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga uu leeyahay waxaa la yidhaha Dami Jadiid. Xisbiyo kale ayaa ku lamaansan. Xisbiga uu ninkan ka tirsan yahay waxaa la yidhaha Daljir. Daljir waxay rabaan canshuurta gobolka. Waxaa wararku igu soo gaareen inuu canshuurta gobolka Banaadir iyaga ay wax ka qaataan ayay rabaan xisbi ahaantooda. Maxaa la yidhahdaa, inay macnihii iyaga baawar ku yeeshaan magaalada Muqdisho, awoodeeda ay u mintidowaayaan. Xashiiqna waa la jiraan, wayna ka jiraan oo dowladdiina way ka tirsan yihiin, laakiin xisbigii Daljir ayay matalaan. Macnihii amuur iyagoo khaas oo Damujadiid aanan ahayn ayay wataan. Taas ayaa lagula galgalanayaa heybtan qabiilkan karanlaha ee degan koonfurta Soomaaliya. Galgalashadaas ayaa ku socoto. Danina waa wax ninkaa la leeyahay Fiqina waa wax u caadi ah inuu dadkan markuu meesha imaadba uu sanka la raaco. Maalin dhowd waa isaga ilaa degmada Daynile joogaan Al-Shabaabku. Marka waa wax oo isaga uu khaas ah uu wato ninkan la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha. Taasina waa amuurtii aan hore ku sheegay salka ku haysaa. Magaaladan historiyay leedahay, xeer baa looga dhaqnaa jiray Xamar iyo Xamardaye, Xasan Geedi Abtow, Dilixow Jimcaale, maxaa la yidhahdaa, Bahadala Yarow. Sidii magaaladan loogu dhaqnaa jiray si aan ahayn ayaa maanta rag inay abuuraan rabaan, mana soconayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, igama dhega yarid, igama cimri yarid, mas-uuliyadna way kuu dheer tahay. Marka dadkan adiga mas-uuliyadda haysid, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad xaqa sida loo kala leeyahay caddaysid, in dulmigan meesha uu ka baxo. Dulmi iyo dowladnimada
Laakiin fiiri Xasan, haddii aan Sultan Xasan, taariikhda waxay xusaysaa in magaca beesha beelaha magaalada Muqdisho lahaanshaheediiba waxaaba galaba muran ayaa gala leedahay. Marka qaabka bal wax loo qaybsan jiray iyo nidaamka wax u jiri jireen, maadaama nin odaya aad tahay, taariikhda ka warhaya aad tahay, iyo si wax loo qaybsan jiray iyo si deegaanka dadkaanu yahay iyo si lahaanshuhu ku imaado, bal qeexitaan yar haddaad noo geli karto.
Niyow, Hormuud meeshaas niman la yidhaha Galmaax Yoonis iyo nimankan Dayniile degan, Dayniile iyo Daywiil iyo Daymaroodi degan ayaa meeshaas magaaladaas maamulkeeda iyo waxeeda uu ahaan jiray. Ummadda kalena waa lagu wada noolaa jira oo ay ku noolaa jireen. In lagu noolaadana magaalada dhibaato male, laakiin gacan maroojiska hadda maanta nimankii Galmaax gacantooda waxmaba ku jiraan. Xamar iyo Xamardaye dadka Shiid iyo Shaambayle oo ood wadaag go-aanan ahayna waa dadkaas oo meesha nala deganaa, abka soo jir abti iyo gaarkiisna aan wadanahay. Marka iyagiyaanba gacantooda wax ku jirin maanta oo laga gacan maroojiyey, waa cadaalad darrada jirtay kamid tahay.
Gacan maroojiye taas baa noo qeex, yaa ka gacan maroojiyay, ii sheeg.
Waayo magaca Galma niman Wacbuudhana, Galmaax Yoonis, Galmaax Yoonis iyagaa ah gogashii Muqdisho, iyagaa ah sida ay dadka iyo ayagaa gogashii waddanka ah. Nimankaasne maanta gacantooda wax kuma jirto, ayadoo loo adeegsado magacii Abgaal ama magacii Wacbuudhan aan la ahay leeyahay ayaa macnihii la gacan maroojiyey. Taasina
Macnaha waxaad leedahay Abgaal kale shaqo kuma laha deegaanka oo shaqo kuma laha. Marka magaca Abgaala si uu loo deegaanka loola farageliyo, xuquuqdoodii loo dhaafiyo, ayaa Galmaax meesha laga saaray oo waxaa la yidhi Abgaal meesha.
Meesha Galmaaxa meesha laga saaray, magacii Galmaaxa waa magac Abgaala la huwiyey, Kabacdina waa laga qaatay. Taasina waa khalad jiro, waana wax muuqdo.
Marka u kaadi Abgaal kale xaggee degayeen marka Abgaal qaybaha kale Abgaal ay ka kooban yihiin, bal adoo noo tilmaamay deegaanka Muqdisho ay u jiraan iyo sida intay yihiin bal insha Allah.
Ninka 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 Daawud Ninka Daawud, halow.
Na.
Ninka Daawud Ceel Abaaji iyo Ceel Geed Rarnow degaa, degaankiisana waa Ceel Abaaji iyo Ceel Geed Rarnow degaa, ma fahamte? Meeshaan waxa waaye Wacbuudhan markii la yidhaha Wacbuudhan waa waa
Meeqa kilomitir Xamar u jirtaa meeshaa sheegay ceel meeshaa sheegaysa meeqa kilomitir Xamar u jirtaa?
Waa Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe meesha iska galaan, waa labadaas qayb ay meeluhu ka kooban yihiin ay ka yimaadeen.
Waa adis masaafo shan boqol oo kilomitir qiyaastii hay ilaa 400 oo kilomitir hay.
Laakiin waxaan kuu sheeg amuurta aan kuu sheegayo waxa waaye, magaalo markay noqoto iyo goof waa kala labo. Magaalada gaamo dadka degaanka lagu dhowro lagu ciseeyey ayaa waajiba, laakiin hadda waxaaba soo bilaabatay in goofihiiba laysla gaaro, ankee goofihii laysku haysto oo nin aanan aabihii gelgelinow geeli aabihii uunan ku oolin, barowsan degi jirin, barowsan lahaan jirin. Magaalada Muqdisho aniga 60 jiraan ahay, dad qabiilo kala ayaa ku noolaa markaan anigu dhalanay, gurigay ku lahaayeen iyo meeshay deganaayeen qof ku qabsan kara ama u diidi kara ma jirto, ma fahamti? Ama ha ka imaado Dhuusamareeb ama Galgaduud asalkiisa ha ka imaado, ama dadkii degaanka deganaa jira dad dulmi ku haya male, iyagana dad dulmi kuma hayaan. Laakiin dadkan goofihii dadka ku haysto oo guryihii ku haysto oo haddaa la yidhaa war waxaan qofkaana iskale maadigaa yidhi la soo booday, lama qaadan karo, mana waa wax dhib ah. Dadkii asalka ahaa meeshan waa dhibaata ku haysato soo galootigiyaa dadka xoog ku haysto.
Okaa hadda gurigaan ka hadlaya maamulka gobolka yaa laysku haystaa. Maamul gobolka waxaa loo qaybsan jiray tir laba qaybood. Marka maamul gobolka bal waxaa si fiican u qeexdaa beesha waxaa tiri Galmax ayaa iska lahayd, Galmaxna weli gobornatoore kama noqon, maxaa kalifa taas?
Wallaahi Galmaha waxaa ugu dambeeyaan u malaynayaa ninkii la dhaayey generaalkii muxuu ahaa, yarkii generaalka ahaa, ii sheeg muxuu ahaa magaciisii, yar generaal ahaa oo celi ah ayaa ugu dambeeyey, nin Waxbuudhan, nin oo waxaa Galmaxa oo meeshan loo dhiibo.
Ha, waxaa waaye ha gartay, waa ninkii ahaa xilligii Xasan ha waa fahmnay.
Wixii ka dambeeyey dhan Mungaab Mungaabaa ugu dambeeyey, sax waa Mungaabaa ugu dambeeyey, ma fahamti?
Mungaab, exactly, Mungaab ugu dambeeyey. Galmax markaas ugu dambeysay.
Waana
Okay, marka beesha Mursaday in maamul ku-xigeenka maadaama ay ahayn gudoomiye ku-xigeenka koowaad, waxa kalifay in hadda la hor istaago maxay tahay arrinta keenta, maxay tahay oo ay Saleemaan oo aan ognahay magaalada inaysan deegaanba u ahayn ay ka yimaadeen maarata isha deegaanba aysan ku lahayn, maxaa keenay arrintaas?
Mungaaba. Waxaas dhihitaan horta, dhihitaanka hadalka iyo samaynta falka bad baa u dhexayso. Waa afka waa laga yidhi, laakiin wax waaqaca ma meel mari karo ama meel aadi doono ma ahan. In taliyaha Booliiska gobolka Banaadir nin Saleebaana ahaado, guddoomiye ku-xigeenka koowaad nin Saleebaana ahaado, wax walba, maxaa la dhahaa, wax walba oo qof Saleebaana noqdo qofka yeelaysa male. Hadalkaasna waa hadalka uu wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu ku hadlay iyo Guure ay hadlin, qabyaalad caday isla soo mutuxeen ay meesha la soo istaageen. Waxa dadka dhan kiciyana waa labadooda hadalka ay hadleen ayaa u sabab ah. Wax aan dhacaynin waaye calaacashaas amay tima ka soo baxaya kama soo baxayaan. Xamar iyo Xamardaye xeerka ay laheedo ama lagu dhaqaya ama si kale maamul ma ka jiraya meesha, saasay noqon.
Hadda gacanka hadala muuqdaba in gacanka hadal imaanaya sawirkaasaa soo muuqda oo waxaan arkaynaa saraakiisha beeshaada adigu hadda ka soo jeedo ayaa magaalada dhexdeeda lagu qabsanaa oo arkaynaa in arrin ayagu laftooda hadda shir jira iduu lahaa uu na soo gaar wuxuu sheegaya in iskuday dil asiga shirqool la rabay in lagu shirqoolo. Marka arrimahaasoo dhan maxaa keeni kara in cadaawaha heerkaas ay markiiba soo banaan baxdo? Maxaa abuuri karaa leeda Suldaan?
Waxaa abuuri karo sadbursiimada la goobaya ayaa keenaysa. Qofka markuu sadbursiimo u socdo xaq iyo xaq darro uma socno. Nin sarkaal oo ciidamada qalabka sida ka tirsan in magaalada Muqdisho gudaheeda lagu weeraro waxa keenaya waa sharci darro inuu wadanka uu ku sii socdo. Marka nin walbaba qorigiisa uu sharci noqonaya hadday taas noqoto. Marka waxaa wanaagsan Xasan Sheekh asaa madaxweyne wadanka ka inuu wax xaqa ah ummaddan sida xaqi oo mas'uuliyaddii uu qaaday inuu si xaqa ku maamulo oo ugu kala qaado. Yuusuf Madaalan waa nin qaldamay, xumaanta dhan iyo dhibka dhan oo meesha ka jirana asagaa u sababa. Xaqna uma laho guddoomiye ku-xigeenka iyo waxaas inuu isaga magacaabo, xaq muulo taliyaha xeradaas haddaad tahay taliya ku-xigeenka.
Laakiin asiga awoodda ka dambe asiga nin seedigiisa waa Xasan Sheekh, waa wax raalli ka yahay, waa tallaabo samaseka madaxweynihii warqadiisii feermadu taalin asigu midkaa uu dul keeno, ama waa aqoon la'aan Xasan Sheekh uu qabo ama iyo isku haleyn ahayn
Hadda fiiri weliyo waxaan ku leeyahay fiiri, horta wixii office, wixii xafiis waa la yaqaanaa. Xafiiska Madaxweynaha saxiixiisa saxiix ka weyn ma laha dowladdu, mana yeelan kariyo. Marka waxa kaloo dhan inay qardajac yihiin halkaasay kaaga caddahay. Seedi ama haysu ahaadaano ama yaysu ahaanin.
Waa gartay.
Meesha qaynuuna yaal, qaynuunka yaal iyo dastuurka yaal addoonka. Halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa fahmay taas, waa kula gartay. Marka saraakiil kale oo beelaha kale ka soo jeeda ayaa lagu ugaarsaday lafteeda horay, dilal ugu dhaceen sida beesha Xawaadlo oo kale. Arrimahaas oo kale oo hadda lafteeda ay shir ka yeesheen, ugaarsiga saraakiisha la ugaarsanaa waa dhaqan uu Xasan Sheekh xilliguu madaxweynaha jiri jiray oo xildhibaanada qaarkood wixii ku fikir duwan ay dil siyaasadeed uu furi jiray, oo ay kamid ahayd gabadhii saada ahayd, dad badan ay kamid ahayn oo sida lagu xamanayo. Waxaa waa 19 xildhibaan ayaa Xasan Sheekh xilligiisii la dilay. Wixii ka dambeeyana xildhibaan dambe oo la dila ma jirin. Marka ma moodaa intii laftiisa soo noqonayso oo soo rogaal celisay?
Hadda meel maalinba meelay sheekadu joogtaa. Wixii lasoo gudbay altaaf mat, wixii lasoo gudbay way dhammaadeen, laakiin tan maanta joogtaan ka hadlaynaa. Tagta dhaafe, waxay Soomaalida waxay timaado qabo. Sarkaalkan la weeraray waa in madaxweynuhu uu tallaabo cad ka qaadaa, waa in la helaa wixii ka dambeeyey. Markaas ayay bogsiine imaanay. Haddii aan la samayn, bogsiine ma imaanayso. Nin walba waxaa sharci u ah qorigiisa iyo wiilkiisa sharci u noqonayo. Taas waa wax cad. Niman Xasan Sheikh, waxaa madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa maanta jaaniskan uga faa'iidaysana. Xasan Sheikhow, waa kula jiraa, beenayaa lagugu sirin. Ninka dowladdaada inay socodkiidayo waa qofka maamul u dhiibta ee waxaan sharciga ahayn ku dhaqmayo ayaa raba dowladda inuu dudumiyo. Taas la soco madaxweynow, adiga ha ka aamusin ee amuurtaas ka hadal oo wax ka qabo ayaa halka uga soo gudbinaynaa.
Waa gartay, laakiin arrinka kaloo ah beeshin waa maanta xildhibaanada ka tirsan, laba xildhibaan ka tirsan waxay caddeeyeen in beeshin godoon dadkooda deegaanada bariga Mudug ay godoon la geliyey dadkii shacabka ahaa. Waa horena uma dhicin, waa markii u horreysay oo deegaan Soomaaliya godoon la geliyo xilligii maarata Jubbaland Maxaa Cabdullaahi isku dhaca uu jiro, laakiin xagga diyaaradaha keliya laga geliyey godoon, laakiin xagga dhulka aan laga gelin. Laakiin hadda waxaad arkaysaa diyaarada ma jiraan, laakiin dhulkii, gaadiidkii, shidaalkii, biyihii in godoon laga geshay. Arrinkaas maxay keeni kartaa? Xildhibaankii ka hadlana la moodaba in xildhibaanadii ka hadlana maanta ay arrintaas aad u taataabteen.
Xildhibaanka cid markuu hadlo dembiilo waa kan oo dhulka isaameed hala boobo ama guriga isaameed xoog ha lagu haysto ama dhagax ha lagu daadsado, midka ayidayay Alcadaale iyo Guuro kamid yihiin waa saxan yihiin. Waxaas qalad waaye. Dadka masaakiinta nololay u baahan yihiin. Mar laga reebo Hiiraan kacdoonkii ka dhashay oo Wabxa la geeyey, ilaa iyo maanta meeshooda inuu dhaafaan waa la diidan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku leenahay madaxweyne.